Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo casharo fara badan aan horey usoo faa'iidaysanay, waa Injineer Maxamed Axmed Bare, casharadii CIT ga qeybaha kala duwan, waana very important taasi. somalistaronline.blogspot.com exam iyo exercise waa ka helaynaa. Somalistar Online Facebook pagekooda fariimo waa kusoo reebi karnaa. Iyadoo casharo fara badan hore aan usoo wada faa'iidaysanay, hadba tillaabaan horey usii qaadaynaa, waana muhiim jiddan taasi. Casharo fara badan baan soo qaadanay oo Windowska iyo qeybaha kala duwan oo IT-ga ah. Maanta waxaan arkaynaa Windows 8.1 kii ahaa. Intee GB buu noqonayaa? 4.94 buu noqonayaa GB, waa iska 5 GB, waana kan ugu fiican 8.1-ka. Windowsyada 8-ka kan ugu fiican waa 8.1 oo computerkaaga ku shubayso. Okay, iyadoo cashiro fara badanna hore aan usoo faa'iidaysanay, how to burning 8.1 muxuu naga rabaa inaan wadano? Waa inaan annaga haysanaa flash 8 GB ka weyn. Flashkaan haysanayna waa inuu 8 GB wax ka weyn ahaadaa. 4 GB ma noo qaadayo, asigaa 5 GB ah, waana very important taasi. Cashiradeenii ahaa burningka, waxaan soo baranay Windows 10, waxaan soo baranay Windows 7, waxaan soo baranay Windows 8-ka caadiga ah oo fudeydka ah. Waxaan hadda arkaynaa Windows 8.1 oo ah 5 GB. Okay, sidee u burninaynaa? Annaga waxaan isticmaalnaa portable. Adiga waxaa isticmaali kartaa mid ku duuban computerkaaga, laga yaabaa inaad isticmaasho. Softwareada casriga waxaa lagu yaqaanaa hadba waxbaa lasoo bedelaa. Hadda waxaa lasii marayaa portable. Softwareada la isticmaalaya inaad computerkaaga ku duubin oo aad iska dul saarto una shaqeeyo sida kii oo kale uu u shaqeynayo kugu duubnaayo oo kale. Waan imaanayaa flashkaan dul imaanayaa, waan soo gelayaa flashkaygii, burningkii imagekii baan soo qabsanayaa. ISO waa igu duuban yahay computerkaana, waa inuu ISO kugu duuban yahay. 8.1 wuxuu yaalaa desktop, waa ku dhufanayaa keliya. Start baan bilaabayaa, okay baan dhahayaa. Waa la format garaynayaa marka hore, waa ka formatting buu ku sameynayaa flashkaagi marka hore, labelkiisa iyo qaabkiisa wuxuu ka dhiganayaa DVD, kadib ayuu ku shubayaa faylashii. Okay, iyadoo casharo fara badan aan soo baranay, waa Somali Star Online Training. Wixii macluumaada Facebook pagekeena fariimo waa kusoo reebi kartaa ama somalistaronline.blogspot.com. Iyadoo casharo fara badan aan kasoo wada faa'iidaysanay, hadba tillaabaan sii qaadayna. Waan jireen Maxamed Axmed Diray, casharadiisa taxanaha ah qaybaha Englishka oo professionalka iyo qaybaha IT gaba. Iyadoo casharo fara badan aan kasoo wada faa'iidaysanay, halkaasaa lasii marayaa, waana very important taasi. Horey waxaan u aragnay cashiradan kuwa lamida. Haddaa isnidhaahno maxay kaga duwan yihiin, marba waxaan arkaynaa sizeka burningkaan ku samaynayno iyo intaan sugayn. Computerkaaga waxay ku xiran tahay xawliga uu ku shaqaynayo. Deg deg buu ka noogu duubayaa, xawli buu ku shaqaynayaa, speedka computerkaaga ku xiran tahay, sababtoo ah RAM-kaaga waa inuu high yahay, waa inuu high yahay computerkaaga, processorkiisa waa inuu fiican yahay. Okay, sidaa darteed wuu fududaanayaa markaa burning samaynayso. Haddii computerkaaga noocii oldiga uu yahay oo BIOSkiisa oo uu iska yar yahay, waxaa la yidhaahdaa processorkiisa uu yar yahay, RAM-kiisa wuu daahayaa, waana muhim jiddan taasi. Iyadoo aan ka dhigano bootable oo aan ka dhigayno DVD oo kale flashkeeni, waana very important. Hadda lama isticmaalo, waxaa laga guuray nidaamkii CD ama DVD in la isticmaalo. Why? Sababtoo ah DVD-yada mar walba iska xumaanayaan oo mar walba crashkooda iska badan, iska tirtirmayaan. Sidaa darteed waxaa loo guuray nidaamkan ah flash. Marba waxbaa laga guuraa, waxbaa loo guuraa, waana muhim jiddan. Cashirada tooska waxaan ka helaynaa waa Somali Star Online Training, iyadoo halkaasi visible aan uga faa'iidaysan doono. Waana Engineer Maxamed Axmed Bare oo waqti badan inoo soo geliya halkaasi, waana muhim jiddan taasi. Waan soconaaba. Okay, waxaan maraynaa gabagabo. Wuu soo gabagaboobayaa sidaan u wadnay burningkii. Wax yar baa nooga haray, faylashii oo dhan buu ku wada shubayaa. Iyadoo casharo fara badanna horey aan usoo qaadanay, ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, hadba tallaabo inaan horey usii qaadno waa very important taasi. Marka waan iska soo gabagabeyneynaa burningkii, wax yar baa noo haray. Intaa markuu soo dhamaystiro kadib, flashkeena waa inuu noqdaa DVD oo kale, waa inaan burning booting kusoo galnaa, waana muhim jiddan taasi. Arday walboo jecel cashiradani halkaas ayuu kasii faa'iidaysan doonaa, waana muhim jiddan. Somali Star Online Facebook pagekeeda fariimo waa kusoo reebi karaan.
Karna aan doonaa halkana exercise iyo exam waa ka raadin karnaa casharada Englishka oo professionalka iyo casharada ICT-ga oo computerka ah iyagoo professional ah waa ka raadin karnaa imtixaanaad kala duwan, iyadoo casharo fara badanna ardaydan ay hore uga soo wada faa'iidaysteen. Hadba tallaaba inaan sii qaadno, gabagabaan sii maraynaa, mar dhow waa soo gabagabeynaynaa, wax yar baa inooga harsan. Intaa markaan soo dhammayno wuxuu noqonayaa flashkeenu mid ah, wuxuu noqon doonaa flashkeena mid ah DVD oo kale oo aan booting kusoo samayn karno. In yar baa nooga hartay, waxaan sii maraynaa gabagabo, gabagabo, gabagabo. Intaa yartuu soo dhamaystirayaa kadib ready buu soo noqonayaa, iyadoo cashiro fara badanna ardayda ay horey usoo faa'iidaysteen. Hadba tallaabaanu sii qaadaynaa, waana muhim jiddan taasi, iyadoo cashiro fara badanna aan horey uga soo wada faa'iidaysanay. Maxaaba noo harayba? Waxba nooma harin, in yar baa ka hartay, intaa yartaan soo dhamaystiraynaa, waana very important taasi. Marka intaa uu soo dhamaystiro kadib, flashkeenii waa inuu noo noqdaa CD ama DVD, waa inuu noqon karaa sida DVD oo kale, iyadoo casharo fara badan aan kasoo wada faa'iidaysanay ardayda kala duwan. Waa hadba tallaabo inaan horey usii soconno ayaan rabnaa, oo casharkeenna hadba meel baan sii maraynaa, waan sii gabagabo, gabagabo, gabagabaan kusii dhownahay. Wax yar baa inooga harsan, wax yar baa inooga harsan. Intaa yarta markuu soo dhamaystiro waa caadi baan usoo gelaynaa, DVD buu nooga dhigayaa. Kadibna waan isticmaalaynaa burningkii baan isticmaalaynaa, iyadoo casharo fara badan aan kasoo faa'iidaysanay. Hadba tallaabaan horey usii qaadaynaa, waana muhim jiddan taasi. Casharadii faraha badnaa oo horey aan usoo qaadanay, qeybtii gabagabada ahayd baan maraynaa, waana muhim jiddan taasi. Casharkeenna maanta wuxuu khuseeyaa Windows 8.1 inaan burning ku samayn karno, iyadoo casharo fara badan aan kasoo wada faa'iidaysanay. Hadba tallaabaan horey usii qaadaynaa, waana muhim jiddan taasi. Waa soo gabagabeynayaa mar dhow cashirkeenna, waa gabagabo. Markuu soo dhamaystirmo waa iska soo gabagaboobayaa, wuxuu marayaa wax yar baa u haray, waana very important taasi. Casharadii taxanaha ayaa weli ku guda jirnaa. Waa kaasaa uu soo gabagaboobay, in yar baa noo hartay. Intaa yarta KByada markuu soo dhamaystiro ready buu noo soo qorayaa, waana very important taas. Casharadii faraha badnaa aan soo qaadanaynay waxaan sii maraynaa halkaas, ida casharadeena ay iska soo dhammaadeen, intoodii badnaydna ay soo dhammaadeen. Waxaa inooga haray baaba iska yarba, cashirkani waa gabagabo. Intaas markuu soo dhamaystiro kadib flashkeena wuxuu ka dhigayaa DVD buu nooga dhigayaa oo kale. Marka booting baan soo sameynaynaa. Si aan booting usoo sameyno, intaasuu soo gabagabeynayaa. Si fiican u fiirso ardayow, adoo halkaas kasii faa'iidaysan doono casharadaasi qeybaha ICT-ga, iyadoo casharo fara badan aan horey uga soo faa'iidaysanay. Hadba tallaabaanu sii maraynaa, waana muhiim jiddan taasi. Ardaygii jeclaa casharadan si live ah ayuu uga faa'iidaysan doonaa, iyadoo hadba tallaaba lasii qaadayo, waana very important taasi. Hadba casharadeenii meel baan sii maraynaa, hadba meel baan sii maraynaa, halkaasaan soo gaarnay, waana very important taas. Inaan halkaas maanta wax yar baa inooga haray. Intaasoo markuu intaas soo dhamaystirana waxaan ku duubaynaa computerkeenii, iyadoo casharo fara badan. Waa gabagabadii baan sii maraynaa cashirkeenii, gabagabo, wax yar baa inooga dhiman, wax yar kadib markuu intaas soo dhamaystiro. Iyo flashada waxay u kala baxaan NTFS iyo waxay u kala baxaan laba qaybood wey laba. Waa ready, wuu soo diyaariyey, marka waaba diyaar. Waxaa noogu duwan waa Windows 8.1 Professional kii ahaa. Marka ready markuu yahay, waxba start ma soo bilaabaysid, waa ka bixinaysaa flash, waa ka saaray flashkii haddeer. Kana looma baahna, waa iska tuuraynaa. Waxaan soo gelinayaa flashkaygii oo aan rabo inuu noqdo DVD oo kale, bootable, saan ugu soo galo, saan u install garayno, aan ugu duubno. Waa ka marka arag, si aan ugu soo usoo galno. Markaan flashkeenii soo gelinay kadib, ha flashkeenii markaan soo galno, waa inuu noo noqdaa flashkeenii Mid ah flashkii aan kusoo noqdo saan usoo geliyo. Waa kana flashkaygii. Marka waa kan flashkaygii booting wey, waa laysoo habeeyey. Setupkina waa ka wuu fadhiyaa abaalka, iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay. Ardayda kala duwan meel walba aad joogtaan, halkaas uu inoogu eegaya cashirkeena maanta. Fariimo waa isugu soo reebi karnaa somalistaronline.blogspot.com, exam iyo exercise waa ka degsan karnaa, ama Facebook pagekeena fariimo waa kusoo reebi kartaa wixii cashiro qaybaha IT-ga iyo English-kaba. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.